Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Ra'iisul Wasaare Rooble oo ka hor yimid qorshe Farmaajo uu doonayo in xilka uu kaga qaado Cumar Filish. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo garoonka Muqdisho ku qabatay diyaarado daroon ah, iyo Xildhibaan Sakariya oo ka hadlay sababta diyaaradahaasi uu keensaday Muqdisho. Dowladda Kenya oo laba diyaarad ay lahaayeen ciidamada ceerka Soomaaliya ku iibinaysa lacag raqiisa. Maamulka Galmudug oo war culus ka soo saaray ciidamo isku aruursaday deegaanka Bohol. Iyo maxay tahay sababta loo haysto kursiga Mahdi Guuleed? Muxuuse yahay xukunka laga filayo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa ka hor yimid qorshe Farmaajo uu doonayo in xilka uu kaga xayuubiyo Cumar Filisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka fakaraya in xilka uu ka qaado gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filisho. Sida ay la wareeda loo kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta, Madaxweyne Farmaajo ayaa loo geeyey cadaymo badan oo musuq maasuqa oo ka dhana Cumar Filish, kuwaasi oo badankood la xiriira musuq maasuq lagu sameeyey dhul danguuda. Farmaajo ayaa soo saaray 28dii Oktoobar dikreeto ujeedkeeda lagu sheegay in looga hortegayo in lagu takrifalo hantida dadweynaha, si musuq maasuq ahna loola wareego. Qoraalkaasi ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu helay xog ku saabsan in dhulalka danta guud ah ee la musuq maasuqayo ay ka mid yihiin dhulka ciidanka asluubta ee Ex Control Afgooye, goobaha waxbarashada iyo dhul kale oo ku yaala suuqa Sinai, kuwaasoo sida lagu sheegay qoraalka laysku dayayo in loo sameeyo dukumentiyo sharci darra. Xogta ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in warqadda uu soo saaray Farmaajo ay si toosa ugu socotay Cumar Filish, ayna ka timid kadib markii loo geeyey xog ka dhana guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiye Cumar Filish ayaa tan iyo markii ay soo baxday digreetada waxa uu waday dadaallo xooggan oo isugu dayayo inaan xilka looga qaadin, isagoo maalmihii ugu dambeeyey inta badan mashquul ku ahaa xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble. Waxaana ugu dambeyn Roble uu ka dhaadhiciyey inuu ka hortago qorshaha Farmaajo uu ku doonayo in xilka uu kaga xayuubiyo. Roble ayaa la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu kala hadlay arrintan, islamarkaana uu ka codsaday in wakhti la siiyo guddoomiyaha si uu usoo kala caddeeyo eedaha loo jeediyey. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in mustaqbalka Cumar Filish ee xilka duqa Muqdisho uu kala caddaan doono toddobaadkan, waxaana la sheegay in haddii uu badbaado toddobaadkan ay u badan tahay inaan la taaban. Waxaana suuragala in Madaxweyne Farmaajo uu qaato talada Rooble oo guddoomiye Cumar Filish la siiyo fursad uu ku soo caddeeyo inuu berri ka yahay eedaha musuq maasuq ee loo jeediyey. Geysta kalena, Xildhibaan Sakariya ayaa ka hadlay diyaaradihii darooniska ee NISA ay kala wareegtay. Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid a xubnaha wakhtigu uu ka dhammaaday golaha shacabka ayaa war ka soo saaray diyaaradihii uu ka keenay dalka Turkiga ee lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay la wareegtay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Xildhibaanka ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in diyaaradahaasi oo lagu waraabiyo beeraha, cayaankana looga dilo, ay si sharci darro ah kula wareegtay hay-adda NISA kadib markii uu ka soo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Xildhibaanka ayaa codsi u diray NISA, waxaanuu ku yidhi: "Waxaan ka codsanaynaa hay-adda NISA inay hantidaasi ay leedahay shirkadda Hufan oo loogu talagalay in loogu adeego beeraleyda Soomaaliyeed ay si degdeg ah ugu soo celiso gacanta shirkadda Hufan." Diyaaradaha lagu qabtay Garoonka Aadan Cadde ee droniska ah ayaa gaaraya ilaa iyo lix xabo oo dalka Turkiga ayaa laga soo iibiyey, waxaana diyaarad laga soo saaray iyagoo kala furfuran si gudaha dalka loogu rakibo. Waxaa sidoo kale diyaaradaha la socday oo NISA ay qabatay laba farsamo yaqaan oo u dhashay dalka Turkiga, kuwaasoo qorshuhu ahaa in diyaaradaha ay rakibaan kadibna ay howlgeliyaan. Labada qof ee Turkishka ah ayaa la sii daayey kadib markii kiiskooda ay soo faragelisay safaradda Turkiga ee Muqdisho. Dhanka kalena, Kenya ayaa laba diyaarad oo ay lahaayeen ciidamada cirka ee Soomaaliya waxay ku iibinaysaa lacag raqiis ah. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Dowlada Kenya ayaa soo bandhigtay xaraashka diyaarado howlgaba oo iib lagu raadinayo, waxaana ku jira laba diyaarad oo ay lahaayeen ciidamada xooga Soomaaliyeed iyo laba kale oo ay lahayd shirkada Jubba Airways. Hay-adda socdaalka Kenya ayaa sheegtay in Novembar 17-keeda 2021-ka xaraashi doonaan diyaarado aan la isticmaalin oo muddo iska dhex yaalay garoomada dalkeeda, sida Jomo Kenyatta iyo sidoo kale garoomo kale ku yaala gudaha wadankaasi. Diyaaradahan la xaraashayo waxaa kamid ah laba diyaarad oo ay lahaayeen ciidamada cirka ee Soomaaliyeed. Diyaaradahan la xaraashayo waxaa kamid ah laba diyaaradood oo ay lahaayeen ciidamada cirka Soomaaliya. Labaduba waa nuuca AN-24, waxayna iska dhex yaaleen Jomo Kenyatta International Airport. Labada diyaaradba waa kuwa Ruushka ah, mana jirin cid dayactirta ama soo qaada. Sida lagu qoray, qarashka lagu doonayo mid walba waa 73,000 lacagta shilinka Kenya, una dhigmata $730. Waxaana xusid mudan in diyaaradahan la iibinayo ay ku jiraan labo ay leeyihiin shirkada Jubba Airways oo midiiba lagu doonayo lacag dhan $4,006. Geesta kalena, Galmudug waxay war ka soo saartay ciidamada isku aruursanaya deegaanka Bool. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa markii ugu horeysay sheegay in ciidamada iyo hogaanka Ahlu Sunna ay joogaan deegaanada Bool, islamarkaasna ay socdaan waawaan lagu xalinayo xiisada. Wasiir Falagle ayaa sidoo kale sheegay in mas-uuliyadda dagaalkii Gurceel ay qaadanayaan hogaanka Ahlu Sunna oo iyagu iskaga baxay deegaankaasi kadib maalmo ay degmada kula dagaalamayeen ciidamada Galmudug oo gacan ka helaya kuwa dowlada federaalka. Nimankii odayaasha ahaa ee meesha qabsaday way ka baxeen, waxayna joogaan meel la yiraahdo Bohol. Waxaa ku maqan odayaal iyo waxgarad oo laga yaabo inay soo afjarmato saacadaha soo socda colaadii taagneed, ayuu yiri wasiir Falagle. Waxaa kale oo uu sheegay in Ahlu Sunna ay sharci daro kusoo weerartay maamul, islamarkaasna ay waxyeelo gaarsiisay ishii dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyadaasi waxaa qaadeen ciddii dowlad sharci daro kusoo weerartay oo dhul qabsata ayaa sharciyadaasi qaadanaysa. Sharci iyo sharci daraba wax isa saaran ma ahan, meeshu ma ahan laba qabiil oo dirirtay, ayuu yiri wasiirka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Galmudug aysan u baaneen dad ka macaasha xiisadaha ka taagan, sidoo kalena weeraray siyaasiyiinta garabka siiyey Ahlu Sunna oo uu ku tilmaamay kuwo curyaaminaya maamulka. Maalintii dagaalku uu istaagay subaxii ayuu tagay madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo. Kaalmooyinkii ayaa la geeyey, dadkii ayaa la soo celiyey oo hoolihii iyo tacsidii ayaa la qaybsaday, ayuu yidhi. Dadkii guryihii way kusoo noqdeen. Aad baa loo fahansan yahay macno darada uu dagaalku leeyahay iyo hadaf la-aantiisa. Dadka marka ay baraarugsan yihiin oo dowladda la socdaan, wax loodin karaa ma jiro, ayuu yiri wasiir Falagle. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Ahlu Sunna ay khaladay dhalinyarada deegaanka, wuxuuna ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, xilli mas-uuliyiinta degmada ay wacad ku mareen in tallaabo ay ka qaadi doonaan cid kasta oo garab siinaysa ururka Ahlu Sunna. Nin dilay xaaskiisana waxaa lagu dilay deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay toogasho ku dileen nin la sheegay inuu ku dilay xaaskiisa deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhacdadan oo ka dhacday meel u dhow deegaanka lambar 50 ayaa waxaa muran uu soo kala dhexgalay nin iyo xaaskiisa, taasoo sababtay inuu gooraco ninka xaaskiisa oo xaamile aheyd. Goobta uu falku ka dhacay ayaa waxaa gaareen ciidamada dowladda, kuwaasi oo isku dayay inay gacanta ku dhigaan ninka falka geystay, balse waxaa la sheegay inuu diiday inuu isku dhiibo ciidanka, uuna toorey la soo baxay, waxaana isla goobta ku toogtay ciidamadii ammaanka ee ka tirsanaa maamulka gobolka Shabeellada Hoose.
Dhacdooyinka la xiriira dilalka ay isku geysanayaan qoysaska ayaa beryihii ugu dambeeyay kusoo badanayay qeybo kamid a gudaha dalka Soomaaliya. Waa hagaagee daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa maxay tahay sababta loo haysto kursiga Mahdi Guuleed, muxuuse yahay xukunka laga filan karo guddiga xalinta. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal ayaa hakiyay ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursiga nambarkiisu yahay Hoob 239 oo doorashadiisa ka dhacday Iskool Buluusiya laguna doortay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Guddiga ayaa qabteen dacwad uu soo gudbiyey musharax Xuseen Carab Ciise oo kursigaasi ku fadhiya, waxaana la faray guddiga hirgelinta doorashooyinka in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursigaasi laga bilaabo 2da Novembar inta guddiga xalinta khilaafaadka uu go-aan ka gaarayo dacwadda laga soo gudbiyey kursigaas. Doorashadii uu kusoo baxay Mahdi Guuleed waxaa hareeyey fadeexo weyn kadib markii uu la yimid ergo wejiga qarsatay oo aanan la hubin inay yihiin ergadii rasmiga ahaa, musharaxad wejiga qarsatay oo ilaa iyo hadda aanan la aqoonin cidda ay ahayd. Guddigii doorashada ayaa ku fashilmeen inay xaqiijiyaan wax caddeyn kara inay sax yihiin la doortaha iyo dadka wax dooranaya intaba. Intaasi oo ay jiraan ayaa haddana waxaa la gudbiyay dacwad. Haddaba maxaa lagu haystaa Mahdi Guuleed? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed waxaa lagu eedeynayaa inuu boobayo kursi aysan xisaab ahaan u lahayn reerkiisa hoose. Marka la eego magaca kore, Mahdi waxa uu ka dhashay reerka kursigan ku qoran, laakiin markii hoos loo soo dego oo jufo jufo loo wada hadlo, kursigan ma lahan jufada uu ka dhashay Mahdi. Isaga iyo qolada kursigan laga qaatay ee uu Xuseen Carab Ciise kasoo jeedo isku xarig ma ahan xagga jufooyinka hoose oo xarig xarig kuraastooda isku raacdo. Kursigii ee lahayd jufada Mahdi Guuleed waa ay haystaan, waxaana la xaqiijiyey inuu ku fadhiyo nin ay qaraabo yihiin, waxayna taasi keentay in laga soo gudbiyo dacwad. Lama qiyaasi karo sida ay ku dhammaan doonto dacwadda laga soo gudbiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxaase loo badinayaa in guddigu uu ugu dambeyn aqbali doono xildhibaannimada Mahdi. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.